Oo ahayd horumarinta xaafadda iyo qareemidda ciidamadii iyo dadkii dhaawac ahaa iyo howlahaas, aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax xaafadda markaan ku horreeyo laba qodob wey. Tan hore waxaanu samaynaynaa xaafaddu de laba arrimood baa anagu leenahay. Arrin waa contributionka, inaan contribution samayno oo wixii xaafadda laamiga maraya iyo dadkaas wax gaareen iyo wixii qareemideedii iyo dadka kale u wacyigelino oo xaafadda aan saa samayn. Sababta nin gurigiisu dumi haddee waxay ila tahay waa dhib baa gaaraysa, inaan isaga qareem u samayno. Kan kalena waxaan samaynaynaa waa wacyigelinaynaa dadkii, sababta laamiga qofka haddii gurigiisa uu maro inuu horumar u qaarayo, wixii laamigii wadadii amni helayo, xaafadda u qaalayoobayso, horumarka wacyigelintaan wax samaynaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa dadka xaafadaha kale oo kan dariskiisa ah iyo kan ku xigaba oo de waxaa la war ninkan guriga koowaad wax ka gaareen, kan labaad waxba horumar buu samaynayaa, isku mid baa tihiin, contribution ka qaado, ninkii la dhis, amniga kala shaqay. Waxyaabahaasaanu samaynaynaa. Tan weeye horumarta xaafadda ah, xaafadda Bandar Qaasim. Waan isku afgaranay guddigii iyo xildhibaanadii iyo agaasimaha howlaha guud. Tan kalena ciidamada oo taakuleynta ana dee arrintaas waa arrin muhiima. Xaafaddii aad bay u laami ahay, laamihii baa horeyna dee Bandar Qaasim ugu bilowday, haddana waa labalaabaynaa. Fayska hore waa ka howlgaleen gabdhihiisay noo sheegeen iyo dadkii. Haddana insha Allah waxaan samaynaynaa qaybta labaad oo ah horumarinta, in dadkiina wax loo ururiyo, taakuleen la sameeyo, ciidamadii dhaawacyadii. Hadda gabdhuhu waxay noo sheegeen in raashinka la kariyo, alaabta bastiyaasha qalabka la geeyo. Qoladii xildhibaanada ka shaqeynaysa golaha deegaanka nala jooga, iyagana aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanina labalaaba hawshii adkeeya. Wixii aan dhaafay waxaan oran doonaa odayaasha timba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.